Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in heegan la geliyay hay-ado muhiim ah oo ka hortaga xaaladaha degdega. Axmed Tifo Xasan ayaa si dhamaystiraya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay xanuunka Ebola oo la sheegay inuu ka dilaacay dalkaasi Uganda, oo ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka wasaaraddaasi Dr Fawziyo Xaaji Abi waa Dr Fawziyo Xaaji waa Dr Fawziyo Abikar Nuur ayaa sheegtay in wasaaraddu ay heegan buuxa hadda ay gelisay kooxo loogu talagalay inay ka hortagaan xanuunka sida Ebola oo kale. Dr Fawziye waxa ay xustay in la tashiyo badan ay sameeyeen, sidoo kalena ay la kaashanayaan hay-adaha ay quseyso arrintan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in aysan jirin hadda khatar ka taagan Soomaaliya oo ku saabsan xanuunka cudurka Ebola oo fara ba'an ku haya dalka DR Congo, waxaana sidoo kale ay sheegtay in heegan sare hadda ay gelisay shaqaale caafimaad oo arrintan loogu talagalay inay ka hortagaan.
Wasaaradda Caafimaadka, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladaha degdegta ah, waxay heegan gelisay howlwadeenno horey loogu tababaray ka falcelinta cudur dilaacyada noocan ah. Waxay diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladaha noocan ah, ayadoo la kaashatay hay-adda caalamiga ah ee taageera caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiriir kala sameyneysaa hay-adaha dowladda ee ay qusayso howshaan, sida hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, iyadoo lagu saleynayo qodobada kor ku xusan, wasaaradda caafimaadka waxay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in xilligan la joogo uusan jirin walwal dheeraad ah oo ku saabsan cudur dilaaca Ebola. Wasaaradda caafimaadka waxay mar walba bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doontaa wixii macluumaad muhiim ah ee ku saabsan xaaladda cudurka.
Hadalkan kasoo yeeray wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli cudurka Ebola kumanaan qof oo dadka reer DR Congo ah ay u geeriyoodeen, sidoo kalena kuwo kale hadda ay la ildalan yihiin. Waxaa jirta dadaalo dheeraada xukuumadda DR Congo ay ku dooneyso xalinta ama hakinta ama xakameynta cudurkan halista badan ee Ebola. Wadamo ay ka mid yihiin Tanzania iyo Kenya ayaa heegan buuxa geliyey hay-adahooda caafimaadka si ay uga hortagaan cudurkan Ebola oo la sheegay in uu kasoo fidayo wadankaasi DR Congo, dhinaca xuduudaha uu uga baxayo wadanka Uganda, oo ciidamadii ugu badaa waa ciidamada ugu badan ee Midowga Afrika ee AMISOM ka socda ay ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu arkay cudurkan Ebola.
Markana gobolka Sanaag, xiisada ayaa saakii waxa ay ka taagantahay deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag, waxayna udhexeysaa ciidamo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee ku nool halka la yiraahdo Dhambal Xagar. Xiisada ayaa ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Dhambal Xagar ay calanka Soomaaliya ay ka taageen deegaanka, hase yeeshee taasoo keentay in ciidanka Somaliland ay ka caroodeen, islamarkiina rasaas ay ku fureen dadka halkaasi ku sugan. Waxaana la xaqiijiyey geerida hal qof oo dadka ku nool halkaasi ka mid ah. Wararka saakan ka helina deegaanka Dhambal Xagar waxa ay sheegayaan in saaka ay ciidamada militariga Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo ganacsiga iyo weliba isku socodka gaadiidka deegaankan aan weli aan la furin, oo shacabkuna ay ka careysayiin tallaabadii ciidanka ay rasaasta ugu fureen. Dadka deegaanka Dhambal Xagar qaarkood ayaa shalay ka carooday rasaasta ay fureen ciidanka Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay ciidamo horle ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanada Yuuba iyo Dhambal Xagar oo hoostaga gobolka Sanaag ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan Somaliland, waxaana kuwaas ay dhowr jeer hore ay isku dhacyo ku dhex mareen iyaga iyo weliba ciidamada Puntland. Markana Hiiraan, weli ma jirto wax xal ah laga gaaray xiisadii ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo magaaladaasna ay gaareen xubno badan oo ka jira oo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka iyo weliba wasiirada maamulka Hirshabelle. Waxaa weli xal aan laga gaarin xiisada ka dhalatay xilka qaadista madaxweyne Waare uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Dabageed. Magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya kulamo kala duwan iyo weliba xubnaha Wasiirada xildhibaano ah oo ka tirsan maamulkaasi Hirshabelle waa kulmo gaargaar ay la qaadanayeen waxgaradka magaalada Beledweyne, kuwaas oo la xiriira xal u helista arrintan. Xildhibaan Cabdilatiif Maxamed oo kamid ah xubnaha guddiga loo xilsaaray arrintan kuna sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo Risaala la hadl waxa uu sheegay in kulamo gooni gooni ay la qaateen odayaasha iyo Yuusuf qudhiisa rajo wanaagsan ay ka qabaan soo afjaridda xiisada Hiiraan ka jirta.
Wallahi sax waaye, way jirtaa. Kolba un wadan xoogay arbushkiisa uu iska badan yahay, waa dareemi kartaa iyo caqabadooyinkiisa. Kolba un waa sida aan hore u taabtay. Haddana arrinkaas oo dhan insha Allah waa isla fahanay, ileen maamulaa meel walba yaala oo qorshooyinaa jira oo siyaasadaa jirta. Marka wax walboo jiro insha Allah in aad si deg deg wax laaga qabto waxaan isfarnay ka mid tahay.
In mas-uul xil loo dhiibo oo laga qaado waa wax caadi ah oo siyaasadda Soomaaliyana ka jira sanadihii dambe la dhacaya. Marka laakiin in Dabageed uu diido, maxay idinku ila micno tahay? Sababta meesha ku jirto maxay tahay?
Wallahi taasi waxa waaye horta nin maamul ah waa dareemi kartaa, kolba un xil baa saaran. Xilkaas saaran hadduu daacad u yahayna waxa waaye dad baa u maleeya in ay mataqaan arrinkaasi waxba ka jirin. Marka dadkaasi waxa waaye in la isfahmi waayey bas ay wax walba ku dhici karaan. Marka wixii isfahmi waa ah waan isla aragnay, wixii la isla fahmi karana.
Waa hagaag. Mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan Beledweyne telefoonka ugu waramayay. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ninka la yirahdana waxa uu ku baaqay in sharciga la horgeeyo dadkii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo ee dadka shacabka lagu laayay. Masre Indhacadde waxa uu sheegay in Galmudug laga fadhiyo in cadaaladda ay horgeyso soona qabato dadkii ku lug lahaa wixii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo.
Waxaan aada uga xunnahay runtii, sida odayaashii horeba sheegeen, waxaa meeshaas ka dhacay aadaan uga xunnahay, waana markii ugu horreysay. Waxaan marka rabnaa arrintaas, sida odayaashu u sheegeen, in tallaabo adag maamul dhaqanka iyo maamulka Galmudug iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo inay maaragtay tallaabo adag ka qaadaan dadkaas, sida odayaashu sheegeenna ay soo gacangeliyaan labada maamul oo Koonfur Galbeed iyo waxaan leeg iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna ay ka wada xiriiraan oo arrintaasi isku mida uga wada shaqeeyaan. Anugu waa ehel asalkii waa ka soo jeedaa Galmudug, laakiin Koonfur Galbeedana anugu Koonfur Galbeedaan ka tirsanahay, Koonfur Galbeedaan deganahay. Saad sheegteen, waxaan idinkaga fadhinaa dadkii dadkaas dilay oo xaqdarrada ku dilay oo laayey oo sida munaasabada u dilay inaad gacanta soo gelidaan ood sharciga waafajidaan insha Allahu. Dadkii dadkaasu ka dhinteenna dhammaantan ba wada tacsiyeynaynaa si ay u noqoto.
Jenaraal Indhacadde ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeynna wararka Soomaalida ka baxsaneyn markaan eegeyna, dhaxal sugaha Sacuudiga waxa uu ku baaqay inaan la siyaasadeen dilka waryihii ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Turkiga ee Jamaal Khashoggi. Dhaxal sugaha Sacuudiga ah ee Maxamed bin Salmaan ayaa si maldahan u weeraray dowladda Turkiga, isagoo ka digay in la siyaasadeeyo dilka wariye Jamaal Khashoggi. Xiriirka Turkiga iyo weliba boqortooyada Sacuudiga ayaa xumaaday tan iyo markii la dilay ama lagu dilayba qunsuliyadda dhexdeeda magaalada Istanbul wariye Jamaal Khashoggi bishii Oktoobar sanadkii hore. Dilka Jamaal Khashoggi waxa uu ahaa dembi xanuun badan, ayuu yidhi Masar Maxamed bin Salmaan, isagoo sheegaya in baaristu weli ay socto. Kuwa dembiyada loo haysto waa saraakiil dowladeed, waxaana boqortooyada ay doonaysaa in cadaaladda la marsiiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dhaxal sugaha ayaa ku baaqay dhinacyada doonaya inay siyaasadeeyaan arrintan ay joojiyaan oo ay geeyaan cadeymo la xiriira maxkamadda wixii ka dhacay qunsuliyadda si baaristu ay usii socto. Hase yeeshee Maxamed bin Salmaan ayaa sheegaya inuu doonayo in xiriir wanaagsan uu la yeesho dhammaan dalalka Islaamka ah. Hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA ayaa baaritaan ay sameysay waxa ay sheegtay in Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ay suurtagal tahay inuu bixiyey amarada lagu qarijiyay Jamaal Khashoggi oo ah nin dhalinyaro ah, arrimaha Sacuudigana wax badan ka qoray. Dacwad oogayaasha Sacuudi Carabiya waxa ay sheegeen inay u xireen falkan ilaa iyo 20 ruux, kuwaas oo lala yaabo.
Ama kuwaas oo loogu shaki yahay in ay ku lug leeyihiin wixii ka dhacay qunsuliyadda ku taala Turkiga. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Suudaan ayaa muddo kadib waxaa la arkayaa muuqaalkiisa isagoo kasoo hor muuqanaya maxkamadaha. Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, ayaa markii ugu horeysay muuqaalkiisa la arkay tan iyo bishii Abriil oo sanadkan, markaas oo militariga dalkaasi qaab awooda xukunka dalka ay kaga wareegeen 30 sano oo wadankaas hogaaminayay. Albashiir ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Khartuum, hase yeeshee markii ugu horeysay waxaa laga soo saaray xabsiga, waxaana la horgeeyay maxkamadda isagoo loo haysto ama hortiisaba laga hor akhriyay dembiyada loo haysto ee lagu soo oogay waxda xeerlaalinta. Dacwad oogayaasha ayaa waxay sheegeen in lacago qalaad oo aada u badan gurigiisa laga helay kadib markii uu dalkaas uu ama xilka uu wadanka uu ka hayay 30 sano qaab awooda looga tuuray xukunka. Albashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, oo ku labisnaa dharka ciidanka oo dharka hidaha iyo dhaqanka ee dalkaas, ayaa waxaa hareerihiisa taagnaa ciidamada ammaanka Suudaan oo aada moodo in feejignaan dheeri ay ka muuqdaan, si weyn u ilaalinayaan ammaanka Masar Albashiir. Albashiir ayaa waxaa sidoo kale waxaa doondoonayo dacwad ay ka taala maxkamadda cadaaladda ee ICC, iyada oo loo haysto dacwado dhanka bini-aadinimada ah oo ka gala gobolka Daafuur ee Suudaan ka tirsan.